Waa barnaamijka saddex magaalo oo aan mar walba ku soo qaadanno saddex ka mid ah magaalooyinka caalamka. Waxaana markaan daqiiqado kooban ku soo maraynaa saddexda caasimadood ee kala ah Warsaw, Hanoi iyo Ulaanbaatar. Magaalada Warsaw waa caasimadda dalka Poland, sidoo kalena waa xarunta gobolka ugu dadka badan Poland ee lagu magacaabo Mazovia. Warsaw waa magaalo dhacda bartamaha bari ee dalka, waxaana magaaladan laba dhan u kala qaybiya webiga Vistula oo ah webiga ugu dheer dalka Poland. Waana magaalada toddobaad ee ugu dadka badan marka la eego magaalooyinka dhaca dalalka ku midaysan Ururka Midowga Yurub, waxaana dadka ka soo jeeda loo yaqaanaa Warshavian. Dadka Boolishka ah ama marka la eego luuqadda Boolishka, magaca magaaladan wuxuu noqonayaa Warszawa. Inkastoo ay jiraan aragtiyo aan xoogganayn, haddana si rasmi ah looma yaqaano macnaha iyo asalka magaca magaaladan. Warsaw ma ahan oo keliya xarunta siyaasadda ee dalka Poland, ee sidoo kale waa magaalada ugu muhiimsan Poland dhaqaale ahaan, waxaana dhankeeda ka yimaada 15% oo dakhliga Poland ah. Marka la eego raadadka ay ka aasaasmatay magaaladan, waxay taariikhdeedu u laabanaysaa ilaa qarnigii sagaalaad ee miilaadiga, balse xaafadda qadiimka ah ee ka aasaasantay magaaladan waxay ballaaratay wixii ka dambeeyey qarnigii 14aad, waxaana xaafadda qadiimka ah ee magaaladan lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, waana mid ka mid ah goobaha ay u jihaystaan dadka u dalxiisa magaaladan. Warsaw waxaa taariikhda ugu daabacan inay la kulantay dhibaatooyin badan iyo weliba burbur xooggan, waxaana laga xusi karaa burburkii ay Swedishka u geysteen magaaladan 1655tii kadib markii ay ku duuleen. Sidoo kale 1794tii degmada Praga ee magaaladan waxaa dadkii deganaa xasuuqeen ciidamo Raashiyaan ah, balse markii magaaladan dhulka lala simay waxay ahayd dagaalkii labaad ee dunida, markaas oo ay ciidamadii Hitler dumiyeen 85% oo dhismayaashii magaaladan ah. Waxaana xusid mudan in dagaalkii labaad ee dunida ka hor in magaaladan lagu naanaysi jiray Baariista Waqooyi. Kadib dagaalkii labaad ee dunida waxay dadka magaaladan hoosta ka xariiqdeen in ay bilaabaan olole soconaya muddo 5 sano ah oo si gaar ah loogu badbaadinayo dibna loogu dhisayo goobaha taariikhiga. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ciriiriga iyo jaamka badan magaalooyinka Yurub dhaca, waxaana shacabka magaaladan celcelis ahaan ciriiriga iyo jaamka kaga baxa sanadkii 106 saacadood. Magaaladan waxay haysataa oo u galay buugga rikoorada caalamiga ee Guinness World Records in lagu qabtay magaaladan bandhiggii ugu ballaarnaa ee gawaarida ku shaqeeya batroolka iyo korontada ee loo yaqaano Hybrid Cars. Waa bandhig lagu qabtay magaaladan 2017kii, waxaana lagu soo bandhigay 339 oo gawaarida hybrid-ka ah. Waxaa magaaladan laga helaa dhismaha ugu dheer dhismayaasha dalalka ka tirsan Midowga Yurub, waana dhismaha lixaad ee ugu dheer guud ahaan Yurub. Waa dhismaha lagu magacaabo Varso Tower oo uu jooggiisu gaarayo 310 mitir. Waa dhismo loogu talagalay dhaqanka iyo sayniska, waxaana laga helaa macadyo dhaqan oo kala duwan. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa dhismaha ama guriga ugu ciriirisan caalamka, waxaana lagu magacaabaa Keres House. Waa guri balliciisu yahay 152 sentimitir oo keliya. Hanoi waa caasimadda dalka Vietnam, sidoo kale waa xarunta dhaqanka iyo dhaqaalaha ee dalkan. Waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka, waxaana ka weyn magaalada Ho Chi Minh oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 9 milyan, halka caasimadda dalkan ee Hanoi ay ku nool yihiin dad gaaraya 8 milyan. Waa magaalo dhacda waqooyiga dalkan, waxayna dhismayaal badan oo taariikhiya ku weysay dagaalkii Vietnam markaas oo uu Maraykanku duqeyn baahsan u geystay. Balse maanta waa magaalada ugu xiisaha badan marka la eego guud ahaan dalka ay xarunta u tahay ee Vietnam. Magaaladan taariikh ahaan waa mid u laabanaysa ugu yaraan 1000 sano. Guryaha qadiimka ee magaaladan inta badanna waa kuwo balac ahaan yar, waxaana la dhisay waqtigii uu Faransiisku xukumayay dalkan, markaas oo guryaha canshuurta laga qaado lagu jaangoyn jiray inta uu balacoodu la eg yahay. Waxaana magaaladan weli ka muuqdaan dhismayaal ka turjumaya raadka iyo ilbaxnimada Faransiiska. Waxaa magaaladan ku yaala matxaf loogu magac daray Ho Chi Minh oo ahaa shakhsi hardan u galay madax-bannaanida Vietnam, sidoo kalena 1945tii ilaa 1969kii oo uu geeriyooday wuxuu ahaa madaxweynihii Vietnamtii waqooyi ee hanti wadaagga ahayd. Waxaana loogu magac daray shakhsigan magaalada ugu weyn dalkan ee maanta magaciisa sidata ee Ho Chi Minh. Midda gaarka ahse waxay tahay kadib markii uu dhintay in jirkiisa lagu keydiyey lana dhigay matxafka loogu magac daray ee ku yaala caasimadda dalkan ee Hanoi. Magaaladan waxaa caadi ka ah in la cuno hilibka eyda. Koonfurta Vietnam inta badan lagama cuno hilibka eyda.
Balse waqooyiga dalkan oo ay dhacdo magaalada Hanoi waxaa laga cunaa hilibka eyda, waxayna u arkaan inuu kor u qaadayo tayada ragnimada. Waxayna sidoo kale magaaladan caan ku tahay cuntooyinka jidadka lagu gado laguna cuno. Isku socodka magaaladan waa mid fowdo ah oo ay ku adag tahay darawallada aan gacantoodu fadhin, waxaana adag inuu qofka iska socdo asigoo in badan dhinacyada iska fiirin. Waxaana arrintan u sababa mootooyinka aadka ugu badan magaaladan. Shacabka magaaladan waxay aad u doorbidaan adeegsiga mootada marka loo eego gaadiidka kale. 7 malyan oo magaaladan ku noolna, 5 malyan oo ka mid ah ayaa adeegsadaan mootooyinka. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay adeegsiga mootooyinka mamnuucdo markii la gaaro 2030-ka, laakiin waa mid u baahan shaqo badan maadaama inta badan dadka magaaladan ay aad u jecel yihiin adeegsiga mootada. Ka waran haddii aad ku noolaan lahayd guri ilaa 1 mitir u jira waddo uu tareenku maro? Haddaba magaaladan ayaa laga helaa dad deggan meel nooca ah, waana waddada tareen ee Hanoi. Kolkii hore dad sabool ah ayaa degganaa, balse markii dambe waxay noqotay mid ka mid ah goobaha dalxiis ay dadka dalxiisaya booqdaan. Waxayna dadka saboolka ah ee halkan deggan arkeen fursad ganacsi, waxayna intooda badan ka furteen goobo lagu shaaxeeyo ama lagu qaxweeyo. Midda kale ee xusidda mudanna waa in magaaladan laga yaqaano kofee ama bun lagu darayo ukun. Waxaa lagu daraa ukun ceeriina, waxayna arrinkan dadka magaaladan bilaabeen 1946dii, markaas oo uu socday dagaalkii ay Faransiisku kula jireen. Waxaana markaasi dhacday caano yari baahsan, sidaasi daraaddeedna waxay markaasi caanihii ku beddesheen ukun. Ulaanbaatar, oo sidoo kalena loogu dhawaaqo magaceeda Ulaanbaatar, waa magaalo u caasimada dalka Mongolia, waxayna dhacdaa bartamaha waqooyi ee dalkan, gaar ahaan webiga Tuul. Waa magaalo buuruhu hareereeyeen, asal ahaana la aasaasay 1639kii, waxaana aasaaseen wadaaddo xoolo dhaqato ahaa oo diinta Buudiga haysteen. Waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan, waxaana ku nool dad ka badan 1 milyan, waxaana magaaladan ku nool ku dhowaad kala bar oo dadka Mongolia ah, oo dalkan intiisa kale waa mid cidloonaya, maxaa yeelay waa dal bad ahaan ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega, haddana ay ku nool yihiin dad gaaraya 3.2 milyan. Caasimadda dalkanna waa mid dhul ahaan ku fadhida wax ka badan 4000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waxayna magaaladan ka dhul weyn tahay dalal badan oo caalamka ah. Magaalada Ulaanbaatar waxaa ku nool dad badan oo da'yar ah. 51% oo dadka magaaladan ah waxay ka yar yihiin da'da 30-ka sano. Sagaalka degmo ee magaaladan ka kooban tahayna, degmada Jeer ayay dadka ugu badani degan yihiin, waxaana ku nool 60% oo qoysaska magaaladan ah. Magaaladan waxaa u dalxiisaan dad badan oo daafaha caalamka ka kala yimaada, waxaana ka mid ah goobaha dalxiis ay tiigsadaan labada madxaf ee diinasoorka, kuwaasoo lagu soo bandhigo raadadka xayawaanka dabar go'ay ee diinasoorka. Sidoo kale dadka u dalxiisa magaaladan waxay inta badan isku beegaan goorta la qabanayo dabaaldeg dhaqameedka lagu magacaabo Naadam. Waa dabaaldeg lagu qabto caasimadda dalkan, waxaana lagu soo bandhigaa sida tartamada legdanka, fardafuulka iyo tartanka qaansada iyo leebka. Waxaana bandhigan qayb lixaad leh ka qaataan dadka reer miyiga ee dalkan. Marka aan isweydiino waa tee caasimadda ugu qabow dunida, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeennu ku soo dhacdo caasimadaha Kanada, Ruushka, Iceland ama kuwa dalalka Iskandinafiyanka. Intaasi oo dalalba lagama helo caasimadda ugu qabow dunida, balse waxaa laga helaa oo ay dhacdaa qaaradda Aasiya, waana caasimadda Mongolia ee Ulaanbaatar. Magaaladan waxaa loo tixgeliyaa caasimadda ugu qabow caasimadaha dunida, wuxuuna celceliska qabowga magaaladan sanadkii yahay -1.3 degree Celsius, halka bisha January uu gaari karo -40 degree Celsius.